Horta manii sheegaa vlogyada afyaasha kale, af English, af Kiswahili, af Carabiga iyo af Booranka hal hal vloga kasoo dhigaa, laakiin af Soomaaliga laba vloga kasoo dhigaa oo bis. Sabab kale ma jirta, vlogyada af Soomaaliga zaid ay u jeceshihiin, waxaa ku xiga af Booranka. Wallahi ani kulligiin zawadi hal hal inay siin lahaa lee, laakiin saad ardaya lacag ma haysti. Maxaan iiley saa ii jeceshihiin, Ilaaha nii jeclaado. Allah, ma arkayseen mukaatigaas Bushra ku qorneed? Midoo yaroo walaashay Bushra la dhaha jirta. Avocadona waa soo gatay, laba ukunna dabkaa saartay, waana ii kareen. Laba jeer, saddex jeer markay burto way karto, waan kasoo dejiyay, waa fifiiqaa. Horta wax manii warsadaa, eelaha markii ukun lagu bursiye muxuu eelaha u madoowaadaa? Maalin kasta markaa ukun ku bursiya anigaas isticmaala, markas jiiraankan dambas kasoo tuugsana, still waa u qaadana, saa u rugaya, hataa faraha iga muruubaan. Intaan daldalma ininkana afkii dhagtaa taagayseen. Ukunta koowaad waa fifiiqatii, labaadaa maraaya. Horta maxaan soo tatawa makasi markaa yareen oo primary ku jirne, Sabdi Axad makasi iskuul ma jira, dugsi bisaa la aadaaye. Maamaa Ilaahay khayr ha siiya, way naga taxdiraysa, waxay dhahaysa ilmihii cid ay tuuran yihiin, ukun kareed ay soo gada iyo hilib. Markaan dugsi quraac usoo dareerna, ukuntii kareedka lagu fakani, dabka la wada saaray. Ukunta qaarkood makasi inta laisku dagaalaya jabi, qaarkood galaas intay ku qasaan way ka daadani. Anaa ka weynay makasi dabkunbaa kor fadhiisanaya, waa laisu kee dagaala, abaaya ani ii kare, anina oo wada karnaa, shan shan oo kale taa cunaynaa. Gabadhan hadda mukaatiga Bushra ku qoreed maxay la xisaabaysaa? Ma iska wada cunta? Ma iska wada cuni karta jiimkan inkaarta qaba? Xaliime calooleydan iyo dhexdan weyna nagu caynaysiina soo afjara. Waxaa samaysan rabaa dhex oo meeshan naag gaajo u bakti rabto, bageeda isku dhex dhaca kasoo dhigi rabaa. Ii ayo ka tag, calooshan tujar ma rabto, uma eke avakaadhadan iska jarta. Alla, avakaadhada markaa dhac kale siisid, baash ka dhex bixisid, dhexdeeda markay saas u egtayaa ka macaan. Avakaadho muslim oo shahaadada loo qabta taa maku dhibay, sidaas raqiiska u fiiqmani. Ani avakaadho zaid aan u jecel, hataa meelaha maqaayadaha markii ligeeyo avakaadho le darsadaa. Ayo adduunka maxaan u necebi avakaadho 20 shil ama 30 shil, lacagtaas dhamaal kasoo bixisay, cidda markaa keentid minta dhac ku siisid, gudaha dhamaala bajaq bajaq ka eh, wallaahi oohinay qabani. Maxaa la yeeli hadda, Ilaaha ii qorun baa iska dhihi. Horta manii sheeginba, waxaan waa cashadayda markaan jiimka ka imaaday. Mukaatiga waan soo qabtay, bilbiligaas ma ujeedaan dhexda tis ku siiye. Abay horta makasi waxaana meel ma ka arkin, iskayga ku maagay, waxaa ka baqahaya calool xanuun iyo shuban intii u dhaco. Gacanta un baan soo dhaqday, haddaan soo dhaqana taydi waa ukuntii avakaadhada isku jijiyo, mukaatiga korka marinaya. Mukaatiga bilibiliga tis ku siinayna ma soo towdaa? Afka day, haa, waa soo towdaa, kaasaan birshid ahaan kii kale u habooge lee. Ayo oo abay kuule, ukuntii hallay jijibis miyaa tii kale jijibin haysaa? Ayo saa u jijibinaya, isku dhex malaaqaan, jumbi fari suul ku dara, isku macaanaata. Faskii hal xabaa mariimaho, labadoo iyo saddexdoo xabaa sii marsanaynaa. Bilibili dhexda saas u mariya, mukaati angagan birshid ahaan kan kale ku kor hawoog, ha isku dhagaan. Nyaanya isticmaali kartiin, kuwa markay bilibili cunaan sanka diif number 11 ka keenay. Calaa taxaal intaa rabtaa samaysan kartaa sidaas, mukaatiga birshid ahaan isku kor hawoog. Maxaan idin dhahay, gurigee israaf waa ka mamnuuc, weelka waa la muluufini. Ayo afar xabaleen samaystay, isha ka bixi. Arhoy kuwa meeshan biyo lagu cabaa gaajay umalayn doonaan, caafimaada ku jiraa. Waa kukaa macaan macaan dhaafa, biyahay ka bashii. Ayo xoogan intan leegaa qabtid, markaa dhimatid aboor unbaa cuni doonaaye. Naftaada ama guriga hooyada iyo aabaha iyo walaalaha ama gurigaadiyo ninkaada ha ka xasdin. Iimaanka isku rab, inta cidda kuu taala barakaysoo karsa, wax kale haweyn dhataagi.